Munaasabadani oo lagu xusayay xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka oo sanad walba la xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama, taasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save the Children. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale Ayaan Abiib Cabdilaahi oo ah madaxa mashruuca naasnuujinta ee Save the Children ee gobolka Awdal.
Kudhaga sanadkan 2021-ka ee ah inay naasnuujintu tahay mas-uuliyad la wadayahay, inaan taa dareenno oo aabbaha iyo hooyada, adeerka, inanka, inanta, sheekha iyo waralahaba inay tahay mas-uuliyad saaran oo lagu dhiirigeliyo hooyada, lagu dhiirigeliyo inay u dhammaystirto wakhtiga ay diinteenu sheegtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankeena u sheegay ee xawleyni kaamileyn.
Sanadkan 2021-ka toddobaadkan ujeedooyinka laga leeyahay xuskani waxaa ka mid ah afartan ujeedo: in lagu wacyigeliyo dadweynaha waxtarka ay bulshada u leedahay ilaalinta naasnuujinta habboon. Qodobka labaad ama ujeedada labaad ee laga leeyahay in dhidibada loo dhigo oo la adkeeyo taageerada naasnuujinta oo ah xil muhiima oo wada saaran howlwadeennada caafimaadka guud ahaan. In laga qaybgeliyo shakhsiyaadka gaarka ah iyo hay-ada caafimaadka si loo gaadho saameyn baaxad leh, iyo in la xoojiyo howlaha lagu ilaalinayo naasnuujinta habboon si uu u horumaro caafimaadka guud ee bulshada.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, Dr Mustafa Muumin Muuse, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, iyagoona ka waramay ahmiyadda ay naasnuujintu leedahay.
Markaan u eegno bulshadeenna, in la helo bulsho caafimaad qabta, hooyo caafimaad qabta iyo ubad caafimaad qababa, inay naasnuujintu kow ka tahay oo cid kasta ay khusayso in loo dheganuglaado, maskaxdana lagu hayo oo la gaarsiiyo inta kale ee aan cilmiga u lahayn faa'iidada ku jirta naasnuujinta.
Waxaan leenahay toddobaadka naasnuujinta waxaan gudbinaynaa fariinta ah in hooyadu ay nuujiso ilmaheeda, taasoo dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka, ama private ha noqdaan ama kuwa dawliya ha noqdaan, au ka socdo wacyigelintaas ah in la nuujiyo ilmaha yar.
Maadaama naasnuujintu ay lafdhabarkii tahay bulshada iyo horumarkii bulshada, waa waajibaad qof kasta saaran ilaalinta naasnuujinta.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu xusayay xuska toddobaadka naasnuujinta oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dambarka ku jira naasaha oo ka qiimo badan yahay wax kastoo ilmaha la siiyo. Cudurradu ka difaacayaa naaska hooyadu, tallaal buu ka helayaa, kalgacayl buu ka helayaa, korriin buu ka helayaa.
Shakhsiyiintu waa shay Ilaahayna faray, hay-adna inama faraso, dad kalena nama farayo, laakiin waxayna faray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilmuhuna, maxaan dhahay, xoog iyo karti buu ku yeelan.
Bulshada u sheegaynaa in ilmuhu xaq u leeyahay inuu helo 2 sano naasnuujina.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana hay-adda Save the Children uga mahadnaqay munaasabadani xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Mas-uuliyad dowlad ahaana runtii mas-uuliyadna saaran, waanan ognahay runtii, shuruuc baana u socoto process-ka ku jirta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.